Kuwa ku xiga ee aan la hadlaya waa aqoon-yahan, dadkay ummaddu wax bareen ee jaamacada laga saaray ee dabadiyo gudaba wax lagu baray ee hantidii ummaddu gashay. Maxaa laga rabaa iyaga? Iyagana waxaa laga rabaa inay noqdaan alcaqli alcaamil lilumma, maanka ummaddu u guurto, inay noqdaan kuwo dhaqanka iyo culture-ka ummaddu haysta hufta oo intiisa xun tuurta, inay noqdaan kuwo ummadda ku haga iyo bulshada jidka quman ee lagu horumari karo, inay noqdaan kuwo samaha biiriya, aanay noqonin kuwo qalinka u bartay inay ku xoogsadaan ama ummadda masaakiintaa ku dhacaan. Ceeb weyn baa aqoon-yahanka Soomaaliyeed haysta meel kasta uu joogaba. Ceebta koowaad waa odaygii reer miyigee baadiyaa joogay kamuu caqli fiicnaa. Odaygaasi gar buu lahaa, waayo cidina wax ma barin. Geedkaa uu joogay wuxuu yaqaanay reer hebelna iska cali, iska celi, inta tolka ayana nabad ha ku wada joogto, ha daaqdo, intaasuu yaqaana. Aqoon-yahankii dabad loo diray cilmi soo bartay hadduu inoola yimaado isna reer hebelkii un la iska celinayay, reer hebelkii la fogeynayay, waa lagu khasaaray, waxba ma kordhin. Hadday aqoontaadu noqoto sidee wax loo boobaa ama hunguri noqoto, adna waa lagugu khasaara. Aqoon-yahanka waxaa laga rajaynaya inuu noqdo tooshka ummadda haga, cidda tooshka ummadda u haysay hagaysa, cidda misfaadka. Misfaadku waa filterka, shaandhada waa ummadda. Dunidu maanta waa isku furantay, ra'yi gaaleed iyo mid diinlaawo iyo mid waliba wuu socdaa. Cidda ka hufaysaa inay iyagu noqotee wixii waxtarlana soo daynaysa, waxaan waxtar lahayna ka celinaysa. Shaandhadii aqoonta dunida taalla nin waliba dhaqankiisu ku daray. Aqoon saafiya ma jirto. Ka Faransiiska wax ka soo bartay aqoonna waa bartay, dhaqan Faransiis iyo valuegood iyo qiyamkood iyo afkaartoodiina uu la sida. Ka Maraykanka ka yimina waa sida, ka Ingiriiska ka yimina waa sida, ka Jayna ka yimina waa sida. Waxaynu u baahan nahay intay hufaan waxa wax ina tarayana inay soo qaadaan, waxaan waxba ina tarayna inay halkeeda kaga tagaan. Aqoon-yahanka guud ahaana taasaan leeyahay. Aqoontu hadday diin la'aan dhashana, Ilaahay wuxuu leeyahay: faman yaclamu annamaa unzila ilayka min rabbika alxaq kaman huwa acmaa inamaa yatadakaru ulul albaab. Miyay isku mid yihiin baa Ilaahay yidhi ku garanaya wixii Rabbi soo dejiyey inuu xaq yahay oo diintiisa haysta iyo kaindhaalay baa Ilaahay yidhi. Aqoonta dunida taale basharku keenay oo dhan haddaad barato, asaanad Rabbiga aqoonin, indhoole gudcugudaya, indhoole gudcugudaya ayaa tahay. Aqoon-yahanka markaa waxaan leeyahay, war diintiinnana barta, ummaddiinnana haga, oo waxaa ku hagtaa wax khayr leh ha noqoto, oo hadday qabyaalo tahay iyo hadday balwad tahay iyo hadday mukhadaraad tahay iyo hadday waxa xun oo dhan tahay, dadkii dadka ka reebi lahaa noqo. Hadduu dhakhtarku sigaarka cabo, dadka yidhaahda sigaarka iska daaya, macna samayn mayso. Caafimaadkaan ka warramaya aniga, caafimaadka duminaya macna samayn mayso. Waxaa macna samaynaya cilmigu. Wuxuu cilmi yahay markuu dhaqan noqdo. Cilmigu markuu dhaqan isu bedelo, suluk noqdo, ayuu macno sameeya. Ilaahayna wuxuu ina yidhi: in Allaha laa yugayiru maa biqawmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Dad ba Ilaahay siday ku sugan yihiin ma bedelo. Haddaad dib u dhac ku sugan tahay, weligaa horumar gaadhi maysid 1000 sannadood haddaad jirto, haddaanad adigu wax iska bedelin. Haddaad horumar ku sugan tahayna, Ilahay wuxuu yidhi kaa burburin maayo haddaanad adigu wax iska bedelin. Aqoon-yahanka guudna taasaa leeyahay.